Tilmaamay, laakiin caddayn ma jirto. Anigana waa ku guulaystay, halkaana ii taallaa, laakiin guuldarrada ma ku faraxsan tahay, Cabdullaahi Rubaani? Su-aasha iga jawaab.
Cabdillahi Cali Cartan baa ku siiyey hadiyadiisa.
Su-aasha iga jawaab, guuldarrada ma ku faraxsan tahay caawa aad qaadatay?
Haa, sababtoo ah waxaan markhaati ka noqday barnaamij cadaalad ah.
Saasi lamid aan guusheeda ku faraxsanahay. Waxaan ku sugannahay munaasabadda ay shirkadda Dhoweeye ku abaalmarisay habeennimadan caawi ah macaamiisha ugu isticmaalka badnaa adeegan iyo weliba darawaladii ugu shaqada badnaa sanadkii tegey. Cabdullaahi Rubaani la jooga, mid ka mid a dhalinyarada haldoorka waa Puntland oo weliba caawa madashan goobjoog ahaa. Cabdullaahi, soo dhawow. Maxay kaaga dhigan tahay madasha caawa inaad ka qayb gasho, aad goobjoog u ahaato abaalmarintii macaamiisha, dareewalada iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shucayb iyo Sahal Cable TV marka koowaad waa u mahad celinaya. Marka xigtana Dhoweeye oo garatay in ay bulshadeeda wax dib ugu celiso, haddana shaqaalaheeda iyo dhiirigeliso in caaway goobtan aadka u quruxda badnaa oo barnaamijka noocaas uu ka socday inaan kasoo qayb galo, runtii farxad gaar aniga ii leedahay, dareen gaara bay ii leedahay. Inta badan shirkadahana ganacsiga waxaa lagu dhaliilaa in aysan xasuusan mudnaanta macmiishu leedahay iyo in inta badan aan bulshada la barin cidda ugu shaqada badan sabab u ah in ganacsigaasi guuleysto ama dhidibada uu usii taagnaado, oo ah cidda waqtigaa ka shaqaynaysa. Marka in Dhoweeye garatay oo sanad walba barnaamijka noocaana ay samayso, runtii dareen gaar ah oo farxadeed ayay leedahay. Waa mahadsan tahay.
Kasoo qaybgalkaaga sidoo kale dadkii kasoo qaybgala iyagana la abaalmariyey. Bakhtiyaa nasiibaa jiray, waa ku guuldaraysatay bakhtiyaa nasiibka, warqadaha halkan ebera kuu soo baxay. Maxay taasi kaaga dhigan tahay?
Wallahi muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in aan markhaati ka noqono shaqada Dhoweeye ee hayso iyo in barnaamijku uu yahay barnaamij fair ah oo cid loo soo xushay oo gaara aysan jirin inaanu
Ku faraxsantahay inaad ku guuldaraysato?
Of course, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in qof guuleysto iyo qof inuu guuldaraysto maysan ahayn, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in dadka kasoo qayb galaya in barnaamijku fair ahaa oo cadaalad ahaa oo qofku meeshaan la joogo in uu waxa uu warqadda ugu qoran uu helo ay ku xiran tahay. Saaxiibo badan oo banaanka jooga, Shacayb, waxay tilmaamayaan adiga laftirkaaga waxaa ka mid ahay dadkii ku guuldaraystay oo waxba ka waayay. Marka waxay macnaa
Saaxiibadaa tilmaamay, laakiin caddayn ma jirto. Anigana waa ku guulaystay, halkaana ii taallaa, laakiin guuldarrada ma ku faraxsan tahay, Cabdullaahi Rubaani? Su-aasha iga jawaab.
Cabdillahi Cali Cartan baa ku siiyey hadiyadiisa.
Su-aasha iga jawaab, guuldarrada ma ku faraxsan tahay caawa aad qaadatay?
Haa, sababtoo ah waxaan markhaati ka noqday barnaamij cadaalad ah oo shirkadda Dhoweeye ay soo qaban qaabisay.
Saasi lamid ana guusha ku faraxsanahay, saasi lamid aan guusheeda ku faraxsanahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.